Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa shir guddoomiyey shirka taliyayaasha hoggaanada iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa toddobaadkan looga hadlay waxqabadka ciidamada ammaanka isbuucyadii lasoo dhaafay, u diyaargarowga bixitaanka ciidamada ATMIS iyo dejinta qorshayaasha sugidda amniga caasimadda. Shirka markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda ugu warbixiyey qodobadii ka soo baxay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe.
Qodobka koowaad ee shirka looga hadlay ayaa ahaa kor u qaadista wacyiga saraakiisha ee taliyayaasha hogaamada ee fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku aadan hindisayaasha iyo qorshayaasha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dhammaantood quseeyey qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qaybinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadiisa heer ee ahaa heshiiskii siyaasadeed ee qaabdhismeedka amniga qaranka. Qodobka labaad ayaa looga hadlay ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeto ammaan iyo bogaadin u jeediyey dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee howlahoodii ku lugta lahaa ee sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan. Asbuucii xurriyadda iyo maalmaha ciidda oo soo bilaabanayay howlgalladii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka sameynayeen sugista amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda ayaa soo bilowday 24 Juun 2023 ilaa iyo 1 Luulyo oo ahaa munaasabad isku sidkan ee ahaa asbuucii xurriyadda, toddobaadka xurriyadda iyo maalmaha ciidda. Taliyaha ciidanka ayaa bogaadiyey dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee qayb libaax la ka qaatay, taas oo laga xusi karo in magaalada caasimadda ah aysan ka dhicin haba yaraatee wax amni darro ah laga soo bilaabo 24 Juun ilaa iyo 1 Luulyo. Qodobka saddexaad ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu kala hadlay taliyayaasha fadhiyada iyo hogaamada madaxa bannaan ayaa ahaa mustawaha kaydka ee hubka iyo diyaarinta kaydka hubka booliiska labadiisa heer, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliiska federaalka ah, kaas oo la jaan qaadayay siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka afraad ayaa taliyuhu si qoto dheer kala hadlay saraakiisha ee xasilinta doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xasilinta goobaha laga xoreeyay cadowga iyo goobaha dhawaan la filayo in laga xoreeyo, sidii adeeg dadweyne loogu gaarsiin lahaa dadka shacabka ah. Sida xasilintaas barnaamijka xasilinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu qayb libaax leh uga qaadan lahaa, isla markaana loo gaarsiin lahaa adeeg dadweyne dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah iyo goobaha dadka laga xoreeyay. Qodobka shanaad ee sida waafaqsan shirka looga hadlay ayaa ahaa amniga magaalada caasimadda ah iyo guud ahaan dalka oo dhan oo booliiska labadiisa heer iyo guud ahaan ciidamada ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliya labadiisa heer ay ka wada qayb qaateen sidii loo xaqiijin lahaa amniga dalka guud ahaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa xusid mudan 24kii bishii Juun 2023 ee cadad gantaal macmalahi uu ku soo dhacay gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto mar kale ayay khawaarijtu si dhumaalaysi ah gantaal macmal ah ku soo tuureen 4tii bishii Julaay 2023, kaas oo dhibaateeyey dad shacab ahaa, muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan, qoys Soomaaliyeed ayaa musiibadaasi ku dhacday oo ay ku geeriyoodeen ilaa 3 qof, laba kalena ay ku dhaawaceen, guud ahaan 5 qof ayaa wax ka soo gaareen gantaalkii macmalka oo khawaarijtu ay samaysay. Waxaa falcelin badan ay ka soo laabatay ereyga gantaalka macmalka ah. Guud ahaan hubkan ay khawaarijtu soo tuurtay ayaa ah rocket ama gantaal waxa afka Ingiliishka lagu yiraahdo. Gantaalkaas ayaa sidiisa maadaama uusan ahayn manufactured ama wax warshadaysan oo warshado ku soo saarta uusan ahayn ayuu macmal yahay, sida miinooyinka IED da la yiraahdo ay macmal u yihiin oo khawaarijtu ay u isticmaashaan dadka ku dhibaateeyaan. Hubkaas gantaalkaas ama baalootooyinkaas gantaalka ah oo sidiisii horeba loogu talagalay in loo isticmaalo qoriga PM-ka ayay khawaarijtu maxay ahaydey si macmal ah waxay u isticmaaleen moobeello iyo fiilooyin ay ku soo kiciyeen, iyagoo ujeedooyinkoodu ay tahay kaliya inay ku dhibaateeyaan dadyo Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin. Dhacdooyinkaas isxigay ee khawaarijtu ay ka geysatay magaalada caasimadda ee qoseeya gantaalkaas macmalka ah waxaa socda baaristiisii oo ciidamada ammaanka iyo guud ahaan ciidamadu ay iska kaashanayaan. Baaristiisaa socota. Marka uu soo gabagaboobo biidnillaahi waxaan ummadda Soomaaliya la wadaagi doonaa wax alla wixii warbixin ah ee ku saabsan iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen ee ku saabsan gantaalada macmalka ahaa iyo dadka eedeysanayaasha ah ee u xiran iyo ikhtisaaska maxkamadda awoodda u leh ee horgeynteeda iyo wax alla wixii ka soo kordha ayaan ummadda kula wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee maanta shirka looga hadlay ayaa ahaa la dagaalanka khawaarijta Doorka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ku leeyahay howlgallada amniga ee guud ahaan dalka oo dhan ka socda, gaar ahaan magaalada caasimadda ah, oo howlgalka Ciiltire uu qayb ka yahay, howlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan, howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo howlgalka la dagaalanka khawaarijta. Waxaa xusid mudan in falal khawaarij ay dhaceen, falal amni darro oo khawaarijtu ay geysata ay dhaceen, laakiin waxaa intaasoo kaleeto iyaguna tirabeel ah falalka khawaarij ee laga hortagay ciidamada ammaanku iskaashanaya ee ka hortageen si khawaarijtu aysan dhib u geysanin.
Cabdulaahi Maxamed, Jubbaland TV, Muqdisho.